Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay deegaan u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo ka dhacay goob ay dad badan oo shacab ay ku sugnaayeen oo ku taalla agagaarka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo sababay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay halka loo yaqaan Shiirganeeco oo hoos tagta magaalada Beledweyne, waxaana lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah, gaar ahaan meel ay ku caweynayeen dhalinyaro halkaasi ku sugnayd. Gudoomiyaha deegaanka qaraxa lagu weeraray oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa lala beegsaday dhalinyaro ayna wax ku noqdeen, waxaana kasoo gaaray halkaasi kana dhashay qaraxaasi dhimashadii dhaawac. Jug xoogan ayaan maqalnay xalay annaga oo xaafadaha ku jirno. Bamgacmeed ayaa markii dambe noqotay laba wiil oo yaryar oo 18 jir ah oo xaafadda deganaa oo meel iska fadhiyey ayaa lagu tuuray, midna waa dhaawacmay, mid kalena meesha ayuu ku nafbaxay, ayuu yidhi gudoomiyaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in bartilmaameedka uu ahaa meel ay ku caweynayeen dhalinyarada, waxaana baxsaday kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Meesha la qarxiyey waxay ka tirsan tahay xaafadaha, waxa aana ay iskugu yimaadaan had iyo jeer dhalinyarada, halkaas ayayna ku caweeyaan, halkaas ayayna had iyo jeer iskugu yimaadaan dhalinyarada. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay inaysan caddeyn karin cidda ka dambeysay weerarkaasi iyo sababta loola beegsaday dhalinyarada la qarxiyey. Bamka cidda soo tuurtay annaga ma ogin ilaa hadda, waxaan wadnaa baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Xaaladda ayaa haatan mid degan. Waxa uu nashay in ciidamada kala duwan ee ammaanka ay hadda bilaabeen howlgallo lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyey falkaasi lagu weeraray dhalinyaradaas yaryar ee halkaasi ku caweynaysay, islamarkaana lagu tuuray bamgacmeedka sababay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan doorasho lagu qaban doonin teendhada Afisyooni, isagoo sheegay in xukuumaddiisa dan qaran ay ka shaqeyn doonto sidii dalkan ugu tillaabsan lahaa doorasho si nabad ah ugu dhacda guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay mudnaanta siin doonto hirgelinta dhab heshiisiin loo dhan yahay, taas oo horseeda in shacabka Soomaaliyeed ay ka daawoobaan nabarihii dhibaatooyinkii soo kala gaaray waqtigii adkaa ee dalka uu soo maray. Ra-iisul wasaaraha oo daha furaya geedi socodka hirgelinta hanaanka dib heshiisiinta qaran oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan soo jireen ah u leeyihiin nabadeynta iyo xakameynta colaadaha sokeeye, iyadoo hormuud ay u yihiin culimada, nabadoonada dhaqanka iyo sidoo kaletaba haldoorka bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha Soomaaliyeed ay kusoo doortaan hogaankooda. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda in dowladda hadda jirta ay ka shaqeynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah oo shaki weyn laga gelinayo inay dhici karto 2 sano kadib. Dowladda hadda jirta ayaana shaki badan laga qabaa in ay dooneyso muddo kororsi. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faalooda ayaa horey u sheegay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso inay muddo kororsi ay sameyso, gaar ahaan xilli iyada ay ka diidi jirtay dowladdii iyada ka horreysay uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyaa inuu ku takrifalayo awoodda dowladda, isla mar ahaantan uu jibay ama jibiyey nidaamyo badan oo ku saleysan dhinaca dastuurka, waxaana loogu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo xilligan wixii ka dambeeya arrinta iyo faragelinta uu ku hayo arrimaha dastuurka dalka, waxaana loogu baaqay had iyo jeer in bulshada Soomaaliyeed ay mar walba ku noolaadaan nabad iyo xasilooni. Tan iyo markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalka, maamulka Puntland ayaa kamid ah maamulada go-aanka ka qaatay inay lasii shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya soo gaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka dalka Turkiga Ibrahim Kalin iyo xubno kale oo saraakiila oo la socday. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey agaasimaha sirdoonka Turkiga, saraakiil ka tirsan ciidanka NISA iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ah. Agaasime Ibrahim Kalin ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxda dalka ugu sarreysa qaarkood, sidoo kale agaasimaha cusub hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Safarka ayaa waxa uu daaran yahay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dal ee sirdoonka Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo qeyb ay ka tahay la dagaalanka argagixisada oo uu Turkiga si weyn ugu taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa si weyn u taageerta Soomaaliya, waxa ayna si gaar uga taageertaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah.
Tababarada iyo qalabeynta ciidamada ayaa had iyo jeer dowladda Turkiga siisaa ciidamada Soomaaliyeed, islamar ahaantaana waxay sii dardargeliyeen ciidamadaasi dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo kamid a gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dacwad ka dhan ah dowladda dalka Jarmalka ayaa la geeyey maxkamadda ICJ kadib markii lagu eedeeyey in ay hub ku taageertay maamulka Yuhuudda, kuwaasoo lagu xasuuqay shacabka Falastiiniyiinta. Dacwad ka dhan ah dowladda dalka Jarmalka ayaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ICJ, waxaana Jarmalka lagu dacweeyey inay hub ka iibisay maamulka Israel oo xasuuq ka geysanaya marinka Gaza. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaana maanta la filayaa inay jawaab ay ka bixiyaan dacwadda ay soo gudbiyeen dowladaha qaar, kuwaas oo ka dhana dowladda wadanka Jarmalka sida Israel hubka uga iibiyeen, kuwaas oo lagu gumaaday shacab badan oo Falastiiniyiin ah. Dowladda Jarmalka ayaana lagu eedeeyey in ay jebisay heshiiskii ilaalinta xuquuqda aadanaha, sidoo kalena waxaa caadi ay ka dhigtay dilka iyo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka aan waxba galabsanin ee reer Falastiin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.